Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaalayaal dukaankeena oo idiin haya waxyaabo fara badan oo productiya ah. Waxaa kamid ah Neo Hair, waxaa kaloo kamid ah, saad ujeedaan, Minoxidil oo daawadii garka ah, oo garka saynu shalay cashirkeena kusoo sharaxnayba garka aad kugu hagaajinaysa. Garkaagu hadduu banbanaan yahay, garkaagu hadduuna weynin ood rabto garkaagu inuu zaa'id kugu sii weynaado. Sidadana ragga quruxdooda iyo jamaaladooda waxay kusii jirtaa mar walba inay gar weyn leeyihiin, walow dadka qaarkood intuu Ilaahay siiyey uun ay ku gaabsadaan. Waana sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam garka in la ilaashado oo garka la sii daayo, oo Nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Garka sii daaya, Yuhuuddana khilaafa iyo Nasaarada khilaafa, garkana sii daysta," ayuu nabigeenu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka marka qaar baa jecel garkii noocaas ahaa ay sii daysanayaan inay weynayaan oo zaa'id ugu weynaada ayay jecel yihiin. Marka dadkaasoo kale waxaan u haynaa alaabtii saliidihii idin caawin lahaa keli a maahe, si fiican kuugu soo saari lahaa garka. Aad baana loo yaqaanaa, waa saliidda la yidhaahdo Minoxidil, khaasatan midda ka la yidhaahdo Israa'iil, midaasaa aad u fiican. Middan oo kuwo kale waxaa jira ama Hindiya kasoo baxa ama kasoo baxa wadamo kale, inta badan qualitygoodu way hooseeyaan, sidii la rabay wax uma soo saarayaan. Wax way soo saari, laakiin sidii la rabay maaha, ma gaaraan middan. Dadkana inta badan dhalinyarada isticmaashaa aad bay u yaqaanaan oo way ka warhayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku soo siyaadiya maanta saliidda loo yaqaano Neo Hair. Hadda ka hor baan ka hadalay saliidda Neo Hair. Waxaa loo isticmaalaa dhar maruula. Tan lafteeda Minoxidil waxaa loo isticmaalaa dhar maruula ayaa loo isticmaalaa. Dhar maruulana waxyaabaha ay qiimaha ay ku fiican tahay waxaa kamid a timihii meeshay kaa bideen ama ay kaa googo-een ama bidaartu kaaga taalay baad ku xoqaysaa, ku xoqaysaa. Hadda ka horna dersi baan ku sharxay oon ku daray, laakiin si gooni ah maanta waxaan rabaa inaan idinku soo bandhigo dhar maruula. Dhar maruula waxaa loo isticmaalaa saddex qaabba waa loo isticmaalaa. Qaabka koobaad, dadka isticmaalaya Neo Hair waxay u baahan yihiin si timuhu durba ugu soo baxaan oo meesha ay rabeen timuhu inay uga soo baxaan durba ay tima uga helaan, inay ku xoqaan oo meesha walba ay ku celiyaan 6 jeer ilaa 10 jeer ay ku celiyaan. Haddana meeshii kale banaanaysa ay ugu wadaan ilaa ay meeshii banaanayd oo dhan ay ku dhamaystirayaan. Kadib marka waxay samaynayaan, saliiddii ayay ku buufinayaan. Haddaad arrinkaas samaysto, Neo Hairna aada isticmaasho, sidaana aada samayso, shaki waxaan kuugu jirin muddo yar oo kooban halka xabe aad marka koobaad qaadato adoo dhexda uga jira inay timahaagii soo baxayaan. Waxaad ka fiican tahay ood ka natiija fiican tahay qofka saliidda uun isku buufiya aan laakiin isticmaalin dhar maruula. Qofka waxaa laga yaabaa saddex afar xaba markuu isticmaalo inay timihiisii soo baxaan, laakiin adigu markaad isticmaasho dhar maruula, hal xaba gudaheed ayaad kaga awood badnaanaysaa qofkii saddex xaba soo isticmaalay. Dhar maruula marka timaha u isticmaal oo meeshii timuhu kaa bideen oo dhan ku xoq. Anigu waana isticmaalaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oon idinku darayaa oo arrintaan idinku daraya tahay, dadka garka ayaguna raba inay soo saartaan oo garka soo bixinaya oo isticmaalaya Minoxidil isticmaalaya, iyaguna waxay u baahan yihiin inay ku xoqaan dhar maruula ayay u baahan yihiin. Dhar maruula inaad ku xoqdo ayaad u baahan tahay, sababta meeshii garka uu kaa soo baxay haddaad ku xoqdo oo xoogaa aad ku yar xoqdo, saliiddiina kadib mariso, durba haraka ayuu uga soo baxayaa ama durba ayuu uga soo baxayaa garki iyo timihii meesha uga soo baxayaa. Waxaa kaloo isticmaala gabdhaha raba inay meelahan oo kale, inta badan waxay jecel yihiin xaad iyo waxa inay kasoo baxdo oo meelahan kasoo baxa, iyagana way isticmaalaan. Kayfiyada marka isugu xoqaan oo kale oo saas oo kale timuhu uga soo baxayaanna waa idiin soo bandhigi oo waad ka arkaysaa meesha ayagoo isticmaalaya. Oo inta badan waxay jecel yihiin in yaroo hareed ah inay soo gashadaan oo timihii halkaa uga soo baxaan ayay jecel yihiin, way ku xoqaan. Kayfiyada uga xoqana iyadana waa idiin soo bandhigi. Dhar maruula marka faa'iidadeedu waxay ka mid tahay inay kuu soo dedejiso timihii, haddaad garhka noqoto, hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, hadday noqoto Neo Hair, labadiiba way ku caawinaysaa. Ha isticmaalin Neo Hair adiga oon isticmaalin dhar maruula. Haddaad rabto inaad durbe deg deg, kharash badani kaa dhammaanin, kharash badani kaa bixin, muddo yaroo kooban gudaheeda inay timahaagii kuugu soo baxaan oo bidaar iyo adigu isku daysaan, salxamiya adigu isku daysaan, adig iyo tima holholni aad isku daysaan haddaad rabto, waxaan kuu sheegayaa oo marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad iyo marka shanaad ba aan kuu sheegayaa iyo kasii badanba, isticmaal dhar maruula.
Markaasaad helaysaa natiijo fiican ayaad helaysaa, oo Neo Hair ay ku siinaysaa natiijo fiican oo deg deg ah oo isla markaaba timihii ay kuu soo baxaan. Laakiin keligeed haddaad isticmaasho, weligaa waxaad taagnaanaysaa oo maalinkay kaa dhammaataba haddana mid kale soo gado, ilaa aad ka gaarsiiso muddo dheer oo in badan isticmaasho oo lacagi kaaga dhammaato ayaad wadaysaa. Marka aan ku baraarujiyo, kow, ha iloobin darsigeennii koowaad. Waxaan ku dhahay, markaad rabto inaad timahan soo celiso oo Neo Hair isticmaasho ama aad isticmaasho timihii salxamihii inaad soo celiso ama garhkaaga laftiisiiba aad samayso, kow, horta mar walba isticmaalkaaga iska ilaali saliid shaambo chemical iska ilaali. Ha u dhowaanin shaambo chemical. Waxaa isticmaashaa shaambada baby shampoo isticmaal. Waxaa kaloo isticmaashaa Johnson shampoo, ayadana isticmaal. Waxaad isticmaashaa shaambo kasta oon lahayn chemical aan lahayn isticmaal. Haddaad tiraahdo Neo Hair aan isticmaali, waxaan isticmaalay midii garka, haddana waxaan isticmaalay chemical, wixii yaraaya timaha meesha ka soo baxayba way jajabayaan, faa'iide kama helaysid. Kow, marka shaambadaada ilaali. Nadaafadda madaxa markaad isticmaalayso Neo Hair ama aad garka u isticmaalayso minoxidil, iska ilaali inay wasakh ku jirto madaxaaga ama uu ku jirto garhkaaga iyo hareedadaada ay wasakh ku jirto. Ku nadiifi, welibana biyo diiran intaad soo qaadato oo soo qaadato tuwaal yar ama fastileeti yar soo qaadato, ku meeshii timuha aad rabtay saliidda inaad u isticmaasho ku tirtir oo nadiif kaga sii dhig. Saliiddiina, shaambadiina si fiican isugu dhaq. Shaambadana waa inay shaambooyinkaas noqoto. Kadib waxaad samaysaa markaaga labaad, waxaad samaysaa saliiddii sidaan kuu sheegay u isticmaal. Meeshii aad rabtay inay timuhu kaa soo baxaan oo ama madaxa ahayd ama haddaad midda garhka isticmaalayso garhka ahayd ama hareedada ahayd, si fiican ugu buufi oo tartiiba intaad rabtay, si una garhku kuugu badanin. Matalan ta garhka haddaad isticmaalayso, garku si una kugu badanin, intii uun isticmaal aad rabtay garhku inuu kaaga soo baxo saliiddii mari. Haddaad rabtay madaxii intaad ka rabtay timahaagu inay soo laabtaan, intii baad u isticmaalaysaa dharmaruulada aad ku xoqaysaa, kadibna aad saliiddii Neo Hair aad ku buufinaysaa ood marinaysaa. Marka hana kala goynin. Soomaalidu waxay yaqaanaa waxbay qaadanayaan, wixii markuu dhowr beri isticmaalo iska daynayaa, tukabo haddana bilaabi, tukabo bilaabi. Gurigiisa waxaa tegi sidii isagoo farmashi ah, intaas oo saliidood oo kala nooc oo taala ayaad arkaysaa oo mid walba dhexda uu ku joojiyey. Marka waxaad samaysaa, shayga aad bilowda dhammayso. Neo Hair maalinkaad bilowdo ilaa aad natiijo fiican ka gaadho ha joojinin. Kow, midda koowaad bil bay ku haynaysaa, bishaa isticmaal, haddana mid labaad ku darso, haddana mid saddexaad ku darso. Saddex maalinkaad gaadho inay cudur kaleba ku hayo mooyaan, timahaagaasi sidii bay kusoo laabanayaan ay ahaan jireen iyo si ka badan oo ka awood badan. Kadibna ii imo, waxaan ku tusinayaa saliido fara badan oo ku caawin oo saliiddii qaaliga ahayd ee Neo Hair beddelkeedii kuu geli kara, timahaagiina meeshaa ku ilaalinaya ayaan ku siinaynaa oo diyaar ku ah, sida saliidda la yidhaahdo Mahabrina la yidhaahdo. Waxaa kaloo kula diyaarnay saliidda la yidhahdo Taaj oo kale ayaan diyaar ayadana kula nahay, oo saliid aad u qiimo badan oo ilaa sagaal saliidood oo la isku daray ah, kadibna nafaqo badan siinaysa madaxaagii, timahaagiina nafaqo badan. Timihii ay soo saartay Neo Hair laakiin khafiifka ahaa ee dadka qaarkood dib u gurma ba waxay siinaysaa awood fara badan ayay siinaysaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa mar walba inta aan hadda ku siinay iyo in kasii badanba waan ku siinaynaa. Commentiga noogu soo qor oo isoo weydii wixii su-aaleed u baahan tahay. Waxaa kaloo samaysaa, noo imo oo nagu soo booqo xaruntanada, waa 9 Street, isbitaalka Madiina Hospital oppositekiisa, guriga uu ku yaalla supermarketka Nasiib, Suba Nasiib uu ku yaalla supermarketkaasaad soo gelaysaa. Waa dukaanka labaad, dukaanka koowaad ka labaad wey. Dukaanka labaad iigu imo waktigaad u baahato, su-aalana isoo weydii commentiga, insha Allah waan kugu soo jawaabayaa insha Allah. Waxyaabo badanood u baahan tahay oo kaa dhex guuxayana waan kaaga jawaabi insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Haddii kalena meeshaba igu soo booqo. Ila socod wanaagsan. Intaa kadib waxaan kaa codsanaynaa, hadduu muuqaalkan ku cajab geliyo, inaad nagu caawiso subscribe-ka, like-ta iyo inaad sii share garayso videogan. Intaas annaga wayna caawinaysaa, adigana dhibaato kuguma ah, annagana wayna caawinaysaa. Ummad fara badan oon uuna gaari lahayn haddaadan sii share garaynin oo uuna sii gaari lahayn videogana wuu gaari oo ka faa'iidaysanaysa, oo tima la-aani ku dhacday, oo garhkoodu laga yaaba inuu ka rifrifan yahay, oo laga yaabo waxyaabo badan u baahan yihin inaan hayno, ayaad noqonaysaa qof U tacadufo oo sii gaarsiiya ayaa noqonaysa.